Qumbuco iyaduna maxay ahayd?
Qumbuco la jamid bay ahayd, qombob bay dhasha. Waa qombob hooyadiis iyo waxay dhashay oo kale dhakafiiq iyo moordi.
Moordi bay dhashay.
Ah, moordi bay dhashay.
Axada Yaasiin intee dhashay?
Axadiyaashu waxay dhashay Fuuq Nuur bay dhashay oo lejena bay dhashay.
Waa madi.
Ah, waa madi Fuuq Nuur.
Nabad Dhamaseeye muxuu ahaa?
Nabad Dhamaseeye ehel ku ahaa, Nabad Dhamaseeye iyo kabanaar la shaydaan la qayile inta familka ahaayeen.
Faamil bay ahayd.
Ah.
Salaamullahi calaykum tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida dacalada naga daawanaysaan, caawa waxaa dhinacayga jooga ninkii la oran jiray Awle Maxamed Awle. Awle.
Legend.
Soo dhawow.
Dhowa.
Haye.
Cadduun TV, aad baa umahadsantihiin bahda Cadduun TV ee halkan naga fiirsanaysa. Dhammaantiin aad baa umahadsantihin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay bishaan khayrkeeda hana waafajiyo iyo barwaaqadeeda, Ilaahay sharkeedana iyo mataqaana hanooga xijaabo iyo dhibaatada. Ilahay kuwa jannada firdowso ka abaalmariya hanaga dhigo bishaan, insha Allah.
Aamiin. Axada Yaasiin ma nooshaa mise waa dhiman?
Axda waa nooshaha Axda Yaasiin oo Qumbucaa nool, shan walaalaa bay ahaayeen.
Axada Yaasiin iyo Qumbuco ma walaale ahaa?
Iyo walaalo iyo Layloon.
Iyo Layloon.
Ha, iyo Surfudo.
Yusufudo.
Hadduu Ilaahay kuu roo yahay, Qumbuco.
Qumbuco.
Ha, marka walaalay ahaayeen.
Maxaa isku ahaydeen?
Family ba ahayn caadiya oo waa eedooyin.
Eedooyinka?
Ah.
Xageeba ku dhasheen?
Ay Muqleeye iyo ilaa inta udhaxaysa Cadi Gabgabe iyo Farjano iyo Farhariir iyo aagga iyo mataqaanaa Faratooyo iyo Bidcilka, Tuulo Xabiib inta la gaarin areada.
Okay. Qumbuco iyaduna maxay ahayd?
Qumbuco la jamid bay ahayd, qombob bay dhasha. Waa qombob hooyadiis iyo waxay dhashay oo kale dhakafiiq iyo moordi.
Iyo moordi bay dhashay.
Ah, moordi bay dhashay.
Axada Yaasiin intee dhashay?
Axadiyaashu waxay dhashay Fuuq Nuur bay dhashay oo lejena bay dhashay.
Waa madi.
Ah, waa madi Fuuq Nuur. Fuuq Nuur bay dhashay.
Okay. Qumbucana?
Qumbuco aniga kuu sheegay, qombob iyo dhasha, dhakafiiq iyo moordi. Kuwa kalena harag bay dhasha, ta kale maamada kale Sureer harag bay dhasha, harag bay dhasha iyo okay.
Okay. Nabad Dhamaseeye muxuu ahaa?
Nabad Dhamaseeye ehel ku ahaa, Nabad Dhamaseeye iyo kabanaar la shaydaan la qayile inta familka ahaayeen.
Faamil bay ahayd.
Ah.
Ayagana maxaa isku ahaydeen?
Ayagana family ba ahaayeen oo shaydaan la qayilaa baa wuxuu qabay Sureer gabadha dhashay.
Dadkaan ma dhintaan miyaa?
May, waa nool yihiin dadka, waa dad jira oo nool, waana la arkaa kulligood. Awle Maxamed Awle oo hadda aniga nala hadlaya dadka dhan.
Maxay ka shaqeeyaan?
Waxay ka shaqeeyaan waa iska xoolo dhaqato, waa dadka iska xoolo dhaqato weeye kulligood waa haa. Marka ceeryaamaa jidha afqarbis Nabad Dhamaseeye kaba ceel la galay, marka waa badan yihiin dadka, waa dad ehel ah oo Oo xigaal ah weeye.
Oo xigaal ah. Maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Faamilkaas waa maqlay shaydaan la qayilay iyo mataqaanaa balaayo duufsade ilaa xanuunsan yihiin, Ilaaha cafiyo. Khayr badan baan bishaan baan idiin soo ducaynaa Ramadaan.
Waa wariyaha weyn oo Cadduun TV oo idin kaga soo warramaya faamilkan la garan waayay meel ay ku nool yihiin jinka ah. Awle maxaa Awle ayaa haddana la.